Jahaaga hooyo naftayda u jeelane.
Soo dhawaada. Horto muuqaalkan aad ujeedaan ayaa baraha bulshada aadka loo wareejinaya. Muuqaalkan waa Koko Buule oo weliba yani waxaa weye kolley vlogging iska samaysanaysay, mise sida loo yaqaano sawiraan iska qaadaysay, mise dhanka YouTube-keeda muuqaalo u duubanaysay, meel cajibis intee arta sawiraan iska qaadaysay. Gabdhaha Soomaaliyeed horta waxaa lagu caayi jiray Xaliimo Calooley, Xaliimo Calooley, Xaliimo Calooleyda la sheegay. Ani caawa la arkaybu gabadha si walboo Soomaalida ay u dhuuban tahay, lagama yaabo in yacni xulus yar haba noqotee, calool weyn xitaa maaha, xulus yarna ha noqotee, horta nalagama waayo annaga. Waayo caloosha annaga cuntadaa cunno waa la yaqaanaa, bariis, baasto, waxaa weeye waa carbohydrates wax loo yaqaano wey. Annaga cuntadaan cunno waa cunto ayaga, yani cunto annaga wax naga raadinaysaan cunnaa, cunto annaga wax ka raadinama cunnabo. Annaga waa iska nuureynaa, xag Ilaah baan ka nuureynaa maogi cunto faa'iide leh horta annaga aan dhahno maanta maasha Allah, cunto waxaad cunto xitaa aad ku joogi karto like 2 days xitaa aad ku joogi karto xitaa ma cunno. Marka muuqaalkan horta intaas kuma saabsano keliya, wuxuu ku saabsan saa arkaysid fallaadha meesha lagu waxeenayay iyo Koko Buule, yani waxaa weye caloosheeda lagu aadiyey waxyaalahaas, iyo weliba qoraalka meesha kusii qoran markaad fiirisid saad korba ka arkaysid waxaa ku qoran Koko Buule horta yaa qabo, waayo caloosheeda kuusan dadki waxay ka dhigeen inay uur leedahay. Yaa uureey? Ma Asad baa uureey? Ma shaksi kalea uureey? Yani xitaa heer waxaa la gaaray in qof la magacaabo, la dhaho war yaa uureey, hebelaa uureey miya? Ilaan gabdhaha maalmahan dambena waxaa socotay inaa ogtihiin ma ogi, Team 27 gabdhaha waxaa weeye ka tirsan waxaa lagu eedeynaya oo weliba aad loogu heystay oo la lahaa Team 27 gabdhahooda iskama soo galaan Team 27, gabar ku jirta ma jirto, waa ilaa gabadha Team 27 markay soo gelayso waa in ay ogolaataa. Yani waxaa wax walbo wiil walbo Team 27 ku jiro, yani waxaa marka hore waa in laga daadsadaa camal, waxyaala noocaas kale, xan noocaas kalaa socotay oo gabdhaha xitaa lagu xumeynayay, lagu sumcad dilayay oo la lahaa gabdhaha Team 27 oo dhan waxaa weye ninka Asad ah kuley nin iska jooga ma ahane, yani waxaa weye kusii meel sugaa camal intuu qoftii nolosha yani la wadaagi lahayd uu ka heli lahaa mustaqbalka, gabdhahan uu kusii sugaa camal xitaa in la lahaa. Haddaba marka Koko Buule waxaa leeyahay yaasaan u galay. Mideeda kale Armaan Xaajiya oo aad taqaaneen ayaa waxaa la lahaa waxaa xiriir kala dhexeeya Koko Buule, saad maqlayseen, oo weliba in badan xitaa muuqaala aniga xitaa halkaan idiin soo mariyey xiriirkaas oo weliba si official marka dambe loo sheegay. Koko Buule oo lalahaa xitaa waxay tagtay Muqdisho, waxay u tagtayna in reerkeeda ay kasoo dhaadhiciso, ay dhahdo aniga ninkaasaan jeclahay, haddii doonitaan ay noqoto, haddii yacni ay noqoto maanta inaan guursado ninkaasaan aniga maanta isku cadcadnahay, xal la ogaado. Koko markay soo laabatan waad ogeedeen wixii xog meeshaa kasii dambeeyey, muuqaala dambe inaad igala soo daawateen ayaan jeclahay. Intaa markaa kaga sii gudbo, horto gabadha lagu magacaabo Koko horta waxay kamid tahay gabdhaha aadka loo jecel yahay. Ma doonayo xumaan iyo macnaha halkaan inaan horto aan hawada u mariye, laakiin waxaan leeyahay aan doonaya inaan wax aan xumaan hawada u mariyo dadka muuqaalkan sida qaldan, tafaasiisha qaldan ee weliba gabadhan caloosheeda iyo jirkeeda ku mashquulay. War gabadhan xaamilo ma aha, uurna ma leh, cid qabtana ma jirto. Yani waxaa weye muuqaalada qofka haddaad aragtaan xumaan in laga sheeg sheega ma wanaagsano. Qofka inaad yani waxaa weye mar walba wanaag aad ku tuhuntaan ayaa wanaagsan, ma ahane xumaan un in la raadiyaa horta wax faa'iide ah ma soo kordhinayso. Intaa markaa kaga soo tago, waxaa jirto Soomaalida, annaga markaan Soomaali nahay, dunida maanta markay isku mashquulsan tahay, yani waxaa weye qof walbaba uu isaga danihiisa gaarka uu ku mashquulsan yahay, oo weliba horumarka shaksiyaadka iyaga maanta ee waxa weye ay yihiin ay isku yani waxa weye isleeyihin qofkan suu horumar ku gaara, qofkan suu wax ku sameeya, markii lagu mashquulsan yahay. Annaga ka Soomaali ahaan waxaan ku mashquulsannahay oo weliba yani waxaa weye maanta aan meel horumar la gaari laanahay, hebel baa lasoo qarxiyey, hebel baa kan la yeelay, hebel yaa kan yeelay, muuqaalka deertaa ujeedaan oo kale, yani waxaa weye hebel yaa uureeyey, waxyaalahaasaan ku mashquulsannahay. Annaga lagamaba yaabo bataatan qof noo horumaray inaan intaan saa u qabanno aan dhahno war hebel wuu horumaray, horumar hala gaarsiin aan dhahno lagama yaabo. Hebel wuu horumaray, horumar hala gaarsiin inaan dhahna lagama yaabo. Waayo qofkii hadduuba kor gaaro waxaan leenahay annaga soo kor maana gaarsiin, haa, mijaha aan qabano haddana aan ku dhegno, ganaha aan soo jiidno, dhulka aan keenno haddana. Waad ogeedeen ninkii weynaa ee Shamuuri ahaa, Shamuuri intii loo kala kiciyey, fagaaro la keenay, waxaa aragta lagu sameeyey, weliba saasoo dhan yani waxaa weye Soomaalida ay kor u qadqaaday. Maxaa u dambeeyey? In la dhaho ninkii Shamuuri ahaa waka yani waxaa weeye La wada la cidleeyey, banaanka lagu tuuray, maantana taagan. Xitaa heer waxaan gaaray maanta in la yidhaho, war ninka caanka shalay aadaasoo adi ma tihid. Yacni waxay noqotayba tusaale mid ugu xumeyd ay noqotay 2023-da, waxaan ka rabaa 2024-ta. Wuxuu ahaa dadyowga saameynta ku yeeshuu kamid ahaa, macnaha 2024-ta saameynta ku yeeshay ayuu kamid ahaa. Marka haddaan Soomaali nahay, waxaan idin leeyahay, war dunida way tagtay, way hormartay dunida. Maanta waxaa lagu fikirayaa see yacni waxaa weye horumar lagu gaaraa. Markii waddan la yahay, waddan ahaana yacni horumar lagu fikirayaa. Annagana intii waddankii iskaba dhaafe, shacabkeenaa gudihiisa qof qof baa iskugu mashquulsanna, macnaha qof qof baan iskugu mashquulsannahay. Gabadha miskiinta in haddeertaan xumaan iyo waxaa weye waxaan jirin hawada loo mariyo aad baa yacni waxaa weeye looga roon yahay. Dad waaweyn waxaan arkay oo TikToka isticmaalo, uu kamid yahay ninka Aarka Sanaag lagu magacaabo, oo inta badan markaa arkay yani waxaa weye gaari kasoo hadlo, ayaa muuqaalkan dadyow ka hadlaya kamid ahaa. Wuxuu leeyahay Kookoo Buule oo yani waxaa weeye gebi ahaanbo ee gabadhii markay Muqdisho kasoo laabtay kadib calooshaasay la soo baxday, isagoo weliba aan arkayna haddana inuu sii caaya gabadha. Uu leeyahay gabadhaas anigu waxaan bartay markay Puntland tagtay oo meelaha ay yani soo dalxiis tagays Ayl iyo markay joogtay unbaan barta aniga asoo lahan arkayni. Somali Gamer oo isaga kamid ah dadyowga waxaa weeye Soomaalida aadkay u jecel yihiin ayaa usoo jawaabay, weliba hawada usoo mariyey muuqaal caraadsan ah oo weliba uu leeyahay, war maxaa taqaanaa horta? Cid qof taqaana inaad tahay horta ma isku malaysaa? Waa run, Soomaali markaan nahay horta dadka annaga maanta noo horumaray ma naqaano. Hadda Asad Xaajiyow TikToka yani cid ka taqaana way yar tahay. TikToka waxaa laga yaqaanaa Isti iyo Jabra iyo Garyaqaan iyo Aarka Sanaag hadda sheegaya, Daar Calasow, intaasaa laga yaqaanaa keliya. Dadka qeylqeyliyo qabiilka u doodo ayaa laga yaqaanaa, laakiin dadka gooni u baxay ee weliba gooni istaagga ee horumar ku fikiraya ee jaraanjaradan waad ka degtay, tan sii fuul, tan sii kac kusii fikirayo, waxaa weeye cidna maanta kama hadasho. Marka waxaan leeyahay waxay tahay gabadha waa gabar miskiin ah, waa gabar macnaha waxaa weye Team 27 gabdhahooda kuwa loogu jecel yahay wey sida xaqiiqatan ah. In lagu mashquulo, in maanta yani xumaan laga sheeg sheego, in hawada loo maray waxaan jirin waa laga fiican yahay. Gebi ahaanbo waa hadal yani waxaa weye aniga aan idin leeyahay from the bottom of my heart ayaa idinka leeyahay. Hadalkaasi waa hadal yani biyo kama dhibcaan ah. Gabdhaha xumaanta lagu sheeganayo ha laga dhaafo. Haddii ay jirto xumaan in la sheegayo maanta, war kuwa xumaan lagu sheegaa jiraa, kuwa in maanta la jaa-ifay aad aan ugu farxi leenaa jiraa, iyagana in la jaa-ifay inkastoo aysan wanaagsanayn. Laa dulma alyawm, maalin baa imaan doonta, walla billah. Marka inkastoo ay wanaagsan tahay in yacni qof maanta la dulmiyo, inuu qof dadka la dulmiyo ay joogaan, in la dulmiyo ay ku wanaagsan yihiin ay joogaan, kuwa ha la dulmiyo. War kuwiin qaawan dulmiya, war waxaa dulmisaan hebel soysoy dulmiya, war waxaa dulmisaan maxay aheeday, maxay ahayd hebelka, maxay ahayd tii xumayd ii sheeg, war magacooda iga xismay waan laqay. Kuwaa dulmiya, kuwaa dulmiya hadda wax dulminaysaan. Laakiin gabadhaan oo kale horumar iyo waxay doonaysaa inay higsato meel dheer. Adinkan inaad ku mashquushaan oo mijaxaabisaan waa laga wanaagsan. Muuqaalka inahana kusoo afmeerayaa. Intaan muuqaalka xii kulma waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.